Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Waa wiilkiina yaraa ee Asad Laki. Maanta filimkeena wuxuu ina barayaa in jaceylka si fudud uu ku bilowdo, balse aad uu u adag yahay in la ilaaliyo oo balmihiisana la fuliyo. Wuxuuna muujinayaa sida gabar jaceylka ay u difaacayso uguna dadaalayso inay dhisto nolol jaceyl ku dheehan. Filimkeena wuxuu ku bilaabanayaa nin lagu magacaabo Bill oo ka soo baxaya xafiiskiisa isagoo gurigiisa usii jeeda, sababtoo ah waa maalinta dhalashada hooyadiisa. Wuxuu dhameeyey shaqadiisa oo dhan, wuxuuna degdeg ugu socdaa gurigiisa si uu hooyadiisa ula dabaaldego. Laakiin isagoo waddada jaraya, wax walba si lama filaan ayay isku beddelayaan oo shil ayaa ku dhacaya. Noloshiisana halkaas ayay si weyn iskugu beddelaysaa. Hadda sheekada waxay inoo gudbinaysaa meel kale oo muhiima. Luusa waa gabar dhexdhexaada degan oo ka shaqaysa kafeteeri. Maalin maalmaha ka mid ah, maamulaheeda ayaa u imaanaya oo u sheegaya in kafeteriga uu xirmaayo oo ayna shaqadeeda waayi doonto. Faamilkeeda ayay u sheegaysaa warka, waxaana kaaga sii daran iyada ayaa ah qofka keliya faamilkooda u shaqeeya oo gurigoodana beesha. Dadkii oo dhan way argagaxayaan, iyadana ma oga wax xiga oo ay samayn doonto. Waxayna u tagaysaa saaxiibkeeda kaasoo lagu magacaabo Patrick si uu u caawiyo ama talo uu u siiyo, laakiin ninkaas wuxuu ku mashquulsan yahay tartankiisa baaskiilka. Heeganna uma ahan dhibaatooyinka Luusa. Waxay dareemaysaa kelinimo iyo murugo. Markaas ayay xasuusanaysaa saaxiib kale oo aad u wanaagsan oo u sheegaya inay jirto shaqo bannaan taasoo cusub. Shaqada waxay ku saabsan tahay daryeelidda nin naafa ah, mushaarkeeduna waa uu badan yahay. Luusa way aqbalaysaa iyadoo rajaynaysa in reerkeeda ay ka badbaadiso dhibaatooyinka dhaqaale. Liisa guriga ayay ku laabanaysaa si ay u diyaargarowdo, waxayna xiranaysaa dhar ay ka soo qaadatay hooyadeeda. Markay guriga cusub tagto, waxay ogaanaysaa inuusan ahayn guri caadiya ee uu yahay aqal aad u weyn oo bannaankiisana ay yaalaan gawaari badan oo qaaliya. Aad ayay ula yaabaysaa. Halkaas ayay kula kulmaysaa haweeney lagu magacaabo Camila oo guriga iska leh. Luusana waxay gelaysaa gudaha si ay u bilowdo interviewgeeda shaqada, laakiin inta interviewga uu socdo, Luusa ceeb ayay ku dhacaysaa oo dharkeeda ayaa dhinac ka dilaacaya, waxayna dareemaysaa in wax walba ay burbureen. Intaa waxaa dheer, waraysigii wuu ku adkaaday, waxaana u muuqata in shaqada laga diidi doono. Laakiin Camila waxay jeclaatay dabeecadda Laasi iyo sida ay u faraxsan tahay, sidaa daraaddeeda waa ay shaqaalaysiinaysaa. Markaas ayaa Leesa weydiinaysaa oo ay leedahay, "Ninkaaga aan daryeeli doono xaggee buu joogaa?" Camila waxay ugu jawaabaysaa oo ay leedahay, "Ninkayga ma ahan ee waa wiilkayga." Waxay u gudbaysaa qolkii uu joogay, wuxuuna ahaa Biil oo markiiba maskaxdeeda ku jiray markii ay maqashay shilkiisa. Biil caafimaadkiisa taa ma ahan oo waa naafo kadib shilkii gaariga markii uu galay. Waxaa sidoo kale la joogay kalkaalisadiisa iyo dhakhtar u gaara. Luusa waxay arkaysaa xaaladiisa, waxaana ka muuqda rajo cusub iyo inay isbeddel ku samayn karto nolosha wiilkan quuska ka muuqdo. Laakiin Biil gebi ahaanba ma jecleen Luusa, waa uuna ka xanaaqa. Xitaa markiiba wuxuu bilaabaa inuu kaftan culus iyo aflagaado ku tutuuro, weliba ayadoo horteeda taagan. Sharafteeda ayuu hoos u dhigaa, wuxuuna ka hadlaa dharka jeexan ee ay xiran tahay. Camila midaas aad ayay ugu xumaanaysaa. Luusa ayayna dibadda ula baxaysaa si ay u dejiso oo ayna ula hadasho. Laakiin shaqadan waa shaqada keliya ee Luusa u bannaan, waana inay ku dadaashaa oo ay aqbashaa, maxaa yeelay shaqo midan uga wanaagsan oo hadda ay heli karta ma jirto. Markay gurigeeda ku laabato, waxay u sheegaysaa qoyskeeda in shaqadii ay heshay, dhammaantoodana waa ay farxayaan. Beri subax ayay imaanaysaa, waana bilowga tijaabo adag oo Luusa ay wajahayso, gaar ahaan markay la macaamiilaysa Bill oo ah bukaanka ay daryeelayso. Maalin kasta markay bilaabato, Luusa waxay isku dayaysaa inay Bill la hadasho. Waxay leedahay, "Waa inaan wada hadalnaa si aan u ogaado waxaad jeceshahay iyo waxaad neceb tahay." Laakiin Bill si cad ayay ugu jawaabaya inuusan rabin inuu la hadlo gabar sida Luusa oo kale ah, yacnii gabdhaha mashquulka badan oo hadalkooda aanan dhammaanayn. Luusa waxay ka xumaanaysaa hadalka Bill, qalbigeedana waa uu jabaa, waxayna u baxaysaa bannaanka si ay nafteeda u dejiso. Markaas ayaa kalkaaliyaha Bill oo lagu magacaabo Nathan wuxuu u soo bandhigaa buug ay ku qoran yihiin jadwalka iyo qoraalada daawooyinka iyo daryeelka Bill, wuxuuna leeyahay, "Wax walba halkan ayay ku qoran yihiin, wax walbana way ku fududaanayaan." Luusa waxay bilaabaysaa inay si niyad leh u barato. Maalin kasta wejigeeda farxad ayay kula soo galaysaa Bill oo waxay ku leedahay subax wanaagsan, laakiin Bill wax jawaaba ma siinayo. Bill cidna kalgaceyl uma hayo, qof walbana wuu iska indhatiraa. Haddii uu hadlana, afkiisa hadalka ka soo baxaya waa mid aflagaada ah. Laakiin sida uu Nathan sheegay oo uu yidhi, "Bill adiga oo keliya kaama xumo, wuxuu ahaa qof safaro iyo tabaruc badan ku jiray, laakiin hadda xitaa ma awoodo inuu istaago." Haa, xanuunka, rajo la'aanta iyo quusta ayaa ka dhigay qof murugo badan oo weliba xanaaq ku nool. Luusa waa qof aan marnaba quusanaynin. Maalin kasta waxay isku dayaysaa inay farxad cusub u keento. Haddaba aan wada eegno haddii farxaddan ay Luusa isku dayayso ee Bill noloshiisa dib ay usoo nooleynayso. Hal habeen ayay Luusa walaasheeda la sheekaysanaysaa oo ayna leedahay, "Ma awoodo shaqadan, Billna weligiisii lama hadlaayo, haddii uu hadlaayana way aflagaadeynaya." Walaasheedana waxay ku leedahay, "Aniga waxaan bilaabay dugsiga sare, shaqadaa mooyaane doorasho kalena ma jirto." Luusa ayadoo qadarinaysa baahida reerkeeda, waxay garowsanaysaa inaysan shaqadan ka tegi karin, sidaa daraaddeeda way ku adkaysanaysaa. Intaas kadib mar kale ayay guriga Bill dib ugu soo laabanaysaa oo ayna isku dayaysaa inay mar kale la hadasho, laakiin Bill weli ma furfurna. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa guriga imaanaysa gabadhii Bill jecleed iyo saaxiibkiisii hore, labadaas oo hadda wada socda. Bill markii uu ogaado in labada qof uu aadka u jeclaa noloshiisa ay isaga ka tagayaan maadaama uusan socon karin, xanaaq iyo niyadjab ayaa ku furmaya, wuxuuna Jebinayaa dhammaan sawiradii xasuustiisa oo qolkiisa ku jiray, isagoo qalbiga ka ooynaya, misna uu noqday nin dunida lagu cidleeyo oo laga tagay. Markaas Bill wuxuu noqday mid noloshiisa oo idil aanan istaagi karin, oo wuu quustay oo xitaa kama fikiri kar noloshiisa hore. Subaxdii Lusa waxay u tagaysaa Patrick oo ah saaxiibkeeda. Wuxuu u sheegaa inuu u socdo Norway fasax ahaan, laakiin markii Lusa uu u sheego in Patrick uu halkaas tartan ku leeyahay islamarkaana uu ka qayb galayo, Lusa aad ayay ugu xumaanaysaa, sababtoo ah Patrick wuxuu ka doorbidayaa tartanka ciyaaraha iyo waxyaabo kale oo u muuqda in muhiimadiisa ugu sarreysa ay yihiin. Sidaa daraaddeeda Lusa halkaas way ka tagaysaa. Markaas waxay tagaysaa guriga Bill, halkaas oo ay bilaabayso inay isku daydo inay dib u hagaajiso sawiradii Bill uu jijibinayay, laakiin Bill ayaa markaas si xun ula dhaqmaya, wuxuuna ku dhahaa waxyaabo xanuun badan oo aan gabar la oran karin. Xitaa wuxuu u sheegaya in Lusa aysan muhiim u ahayn noloshiisa. Lusa qalbigeeda wuu jabaa. Bill ayayna si xanaaq leh uga jawaabaysaa iyadoo leh: "Aniga waxaan kaa doonaya ma lahan, keliya halkan waxaan u joogaa lacagtaada oo muhiim ii ah si hooyaday iyo faamilkayga cuntaan u siiyo." Bill sheekadan wuxuu u arkaa mid aan muhiim ahayn, wuxuuna isweydiinayaa khaladka Lusa uu ka sameeyey. Laakiin Lusa waxay isku dayaysaa sida ugu wanaagsan inay Bill uga farxiso. Habeen dambe Bill wuxuu Lusa ku martiqaadaa inay filim la daawato. Lusa ma doonaysa inay timaado, laakiin doorasho kale ma haysato, waa inay meesha tagtaa. Filimka Bill uu doortay Lusa maysan jecleen. Markaas Bill wuxuu doorbidaa filimkiisa. Labadoodaba way fadhiyaan oo filimka ay daawanayaan. Inta filimka uu socdo, Bill wuxuu ku qoslaa boloodka filimka oo gaara, wuxuuna la kaftamaa Lusa, taasoo aan macquul ahayn inay dhacdo. Bill oo sidaan u qoslaya misna qof la kaftamaya. Lucy waa ay ka heshay, waxayna iyaduna bilaabaysaa kaftanka. Midaan waxay socotay muddo 3 isbuuca oo ay labadooda si aada u wada hadleen markii ugu horreysay. Subaxdii xigtay labadoodaba waxay waqti aad u dheer ku qaadanayaan beerta iyagoo wada jira, taasoo sidoo kale Camila ka farxinaysa. Bill wuxuu Lusa u sheegaa noloshiisa shilka ka hor inuu ahaa nin jecel tacabur iyo safar, balse shilkaas wuxuu ka qaaday wax walba. Subaxdii xigtay Bill wuxuu tagaa isbitaalka si uu check-up u sameeyo, halkaas oo uu ku ogaanayo in uusan mar dambe si buuxda u soo kabsan karin, sababtoo ah lafdhabarkiisa ayaa dhaawacantay. Laakiin markaan Bill wuxuu diidaa in dhakhtarka uu qoyskiisa u sheegay xaqiiqada. Markay xaaladiisa sii xumaato, jirkiisa qabow ayuu noqday. Lusana si degdega ayay u wacaysaa Nathan, laakiin waa uu diidaa inuu ka jawaabo. Sidaa daraaddeeda Lusa waxay fadhiisanaysaa agtiisa iyadoo neefsanaysa, misna u rajaynaysa in Bill waxba aysan ku dhicin, oo si buuxda ayay u cabsanaysaa. Xoogaa kadib dhakhtarka ayaa yimid, wuxuuna arkaa xaaladda Bill. Wuxuu u sheegaa inay degdeg tahay in la keeno taabar qaboojiye iyo fan si jirkiisa loo qaboojiyo. Lusa waxay keenaysaa qalabkii loo baanaa si uu Bill u helo qabow degdega, waxayna ag fadhidaa Bill iyadoo weli cabsi dareemaysa. Markuu Bill yara nasto, waxay bilaabaysaa inay daawato fiidiyoyo uu Bill duubay intii uu ku jiray safaradii tacaburka. Fiidiyoyadaas Bill aad ayuu u faraxsan yahay. Markaas ayuu indhaha soo kala furaa. Labaduba waxay bilaabayaan inay sheekaystaan iyagoo waqtigooda ku qaadanaya si wada jira. Kadib Lusa way ag fadhidaa, waxayna akhrinaysaa buug. Ugu dambeynna way seexanaysaa iyadoo aan gurigeeda tegin sida marka hore ay samey jirtay. Waqtiga wax walba waa uu bedelay. Subaxdii xigtay Lusa waxay Bill u sheegaysaa oo ay dhahaysaa: "Fiidiyowga shalay aan daawanaya oo hore aad u duubtay waan jeclahay. Waxaad u muuqataa qof dhallinyaro ah oo noloshiisa ku faraxsan, laakiin hadda waxaad u eg tahay nin waayeela oo carruurtiisa carruur kale ay sii dhaleen." Bill markii uu midaas maqlo wuu qoslaa, wuxuuna weydiinayaa waxa loo baahan yahay inuu sameeyo si uu dhallinyaro ugu muuqdo. Lusa waxay siinaysaa talo oo waxay leedahay: "Marka hore garka iska xiir." Billna waa uu ku raacaa. Lusa waxay ka caawinaysaa daryeelkiisa si uu mar kale u noqdo sida uu ahaan jiray. Laakiin Lusa markay qolka u socto, waxay maqlaysaa Bill hooyadiisa iyo aabbihiisa oo hadlayo. Waxay ogaanaysaa in awowgiisa uu sheegay oo uu yidhi: "Bill waxaan siiyey muddo 6 bilood ah si uu noloshiisa cusub go'aan uga gaaro." Awowgiisa wuxuu ogaaday in Bill wakhtigiisa hore iskudayo badan uu sameeyey si uu naftiisa u daaweeyo oo uuna u bogsado. Sidaa daraaddeed wuxuu doonayaa inuu xanuunka ka xoroobo, laakiin hooyadiisa ma doonaynin. Waxay rabtay inay wiilkeeda ilaaliso. Sidaa daraaddeeda waxay codsatay 6 bilood si uu Bill go'aan u gaaro. Tani waa sababta ay Lusa u shaqaynayso xitaa kadib wareysigii aan fiicnayn oo laga qaaday, si ay Bill oo keliya uga farxiso. Lusa si tartiib tartiib ayay ugu dadaalaysaa, laakiin ma jeclaan inay maqasho in waalidka ilmahooda ay siin karaan 6 bilood si go'aan cusub ay u gaareen. Sidaa daraaddeeda gurigeeda ayay ku laabanaysaa oo walaasheeda ayay wax walba u sheegaysaa. Walaasheedana waxay ku dhahaysaa: "Haddii Bill uu haysto waqti kooban, waa inaad samaysaa wax walba si xasuus ay ugu noqdaan maalmahaas quruxda badan ee aad u samaysay." Kadib Lusa waxay bilaabaysaa inay samayso wax walba oo Bill wejigiisa dhoolacdeyn ka muujin kara. Waxay xiranaysaa dharka uu jecel yahay, waxayna maalin u qaadaysaa tartanka fardaha, halkaasoo kursiga uu ku fadhiyo uu mari weynayo waddada, laakiin si dhib yar ayuu uga baxaa. Marka tartanka la gaaro, Lusa aad ayay u ceeboobeysaa. Marka hore lacagta ay bixisay way ku guuldaraysanaysaa oo way luminaysaa. Sidoo kalena looma ogolo inay fadhiisato maqaayad premium ama maqaayad waaweynka ah. Sida daraaddeeda gurigooda ayay ku noqonayaan. Laakiin Lusa waxay qorshaysay wax kale. Waxay Bill la aadaysaa music concert ama bandhig muusig, iyadoo xiran dhar qurux badan oo Bill aad uu uga helay. Markay halkaas gaaraan, meeshu waa meel caajisa. Dhowr daqiiqo gudahoodana dib ayay ugu soo laabanayaan guriga. Markay guriga ku soo laabtaan, labadoodaba waxay wada hadlayaan Muddo dheer, waxaana si cad u muuqata in xiriirkooda uu sii xoogaysanayo, islamarkaana ay ka dhexlayaan faham iyo farxad wada jira. Saaxiibtinimadooda markay noqotay mid wanaagsan, Luusa waxay Bill u sheegaysaa in beri dhalashadeeda ay tahay. Waxay u sheegaysaa haddii uu gurigeeda imaan lahaa inay aad ugu farxi lahayd. Billna isagoo aanan ka fikirin ayuu ogolaaday. Arrintaasina Luusa aad ayay u farxad gelisay. Habeenkii xigay labaduba waxay tagayaan guriga Luusa, halkaas oo Luusa hooyadeeda iyo awoowaheeda si diiran ay u soo dhaweynayaan. Dhammaan dadka odil ayaa wada cuntaynaya. Patrick oo ah saaxiibka Luusa wuxuu Bill weydiinaya wuxuu jecel yahay, isagoo si hoosa u aflagaadeynaya, balse Bill waxuma dhahayo, keliya wuu qoslaa si xaaladda looga dhigo mid iska caadiya oo fudud. Taasi waxay muujinaysaa in Bill isbeddel uu sameeyey. Markaas qof walba wuxuu Luusa siinayaa hadiyadiisa, laakiin Luusa waxay aad ugu faraxsan tahay hadiyadda Bill, sababtoo ah waxaa ku jiray wax ay aad u jeclee tan iyo markay yareed. Marka hadiyadda aragto, Patrick wuu xanaaqa oo wuxuu dareemaa in Bill hadiyadiisa ay ka qaalisan tahay. Laakiin Bill ka hor intuusan bixin wuxuu ka aargudanaa Patrick hadalkii hore ee aflagaadada ahaa misena uu ku urinayay. Subaxdii xigtay Luusa waxay tagaysaa guriga Bill, waxayna arkaysaa in miiska uu yaalay warqad casuumaad guura oo ah saaxiibkiisa qiyaamay iyo ekisiisa. Luusa waxay leedahay waa inaan guurkaas u diyaargaroona. Maalintii way timid, waxayna u dhaqaaqeen guurka saaxiibtii hore ee Bill. Markuu Bill arka saaxiibadiisa oo la joogto qof kale, aad buu u murugoonaa, wuxuuna garwaaqsanaa in farxadda uu xaq u lahaa ay tahay midaasi, balse gacalisadiisa qof kale ayay la joogtaa. Luusa ayaa arkaysa murugada Bill, waxayna go'aansanaysaa inay dibadda u kaxayso. Labadaba waxay halkaas ku cabaayeen cabitaan. Markaas ayaa nin imaada oo Luusana ammaanaya, wuxuuna yidhi: "Xaaskaaga way qurux badan tahay." Luusa way qosashay, laakiin markii ugu horeysay Bill ayaa Luusa ammaanaya, isagoona yidhi: "Maanta runtii aad baad u qurux badan tahay." Kadib labadaba waxay aadayaan munaasabad. Luusa ayaa cabtay, waxayna labadaba ku fadhiyaan kursiga, halkaas oo ayna bilaabayaan inay si xiise leh u wada ciyaaraan. Waxay dhex wareegayaan dadka kale, balse ugu dambeyntii Luusa waxay leedahay: "Waxaan rabaa inaan tagno meel keligeena ah, annagoo keliya oo cid kalena aysan joogin." Bill ayaa kursigiisa ku qaadaya oo dibadda u kaxaynaya, waxayna labadoodaba ku raaxaysanayaan waqtigooda quruxda badan. Midaanna waxay noqotay mid ka mid ah maalmaha ugu farxadda badan noloshooda. Muddo kadib Luusa fasaxeeda waxay aadaysaa safar. Intii ay safarka ku jirtay waxay helaysaa fariin degdega oo ka timid Bill, taasoo sheegaysa in xaaladiisa ay aad u xumaatay. Markaas Luusa wax walba ayay ka tagaysaa oo si degdega ayay uga soo cararaysaa Bill. Isbitaalka ayay imaanaysaa oo agtiisa ayay fadhiisanaysaa ilaa Bill uu soo kabsado oo miirkiisana uu soo laabto. Tani waxay muujinaysaa sida Luusa ay ugu ulushay Bill. Markii guriga lagu soo laabto, Nathan wuxuu Luusa u sheegaa in labadii sane ee lasoo dhaafay uu Bill mar walba ku riyoon jiray inuu sameeyo waxyaabihii uu horey u samayn jiray, laakiin markii uu soo tooso wuxuu isku arkaa isagoo fadhiya kursiga curyaamiinta, taasoo sii niyad jebinaysay. Laakiin tan iyo markii Luusa ay timid, Bill si weyn ayuu isku bedelay, wuxuuna dib u helay rajadii iyo doonistii nolosha. Marka Luusa arrintaas ay ogaato, qalbigeeda waxaa ka buuxsamaya farxad iyo rajo, isagoo arkaya in dadaalkeeda uu Bill nolosheeda u soo celiyey. Luusa dhammaan tikidada safarkeeda hore way kansalaysaa, waxayna Nathan ku tiri: "Maxaa diidaya inaan safar aadno? Billna waa uuna raacayaa, meeshaas waa meel xiise leh oo aad u fiican." Nathan wuu ku raacay, wuxuuna diyaariyey tikidada. Dhanka kale, marka Luusa gurigeeda ay timaado, Patrick ayaa halkaas ugu diyaariyey casho, wuxuuna u sheegay inuu raaligelinayo oo xitaa guur ayuu u soo jeediyey. Laakiin markii uu arko tikidada safarka waa uu carooday, sababtoo ah Luusa waxay dooratay inay Bill safarka u raacdo halkay isagu u raaci lahayd. Wuxuu u malaynayay in Luusa Bill ay siinayso mudnaanta ugu badan. Luusan waxay fahansan tahay in arrintan loo sameeyey Bill farxaddiisa oo keliya, laakiin Patrick muusan fahmin. Sheekada way sii socotaa. Dhowr maalmood kadib Luusa iyo Bill waxay safar ku tagayaan diyaarad khaasa meel aad u qurux badan. Markii ay halkaas gaaraan, jawiga cusub iyo deegaanka quruxda badan ayaa Luusa aad uga farxinaya. Labaduba maalmo badan ayay halkaas ku raaxaysanayaan. Habeen habeenada ka mid a markii ay xeebta joogeen, Bill ayaa Luusa u sheegay inuu qorsheynayo inuu nafta isdhaafiyo. Luusana waxay ku tiri: "Midaan hore ayaan u ogaa, marka uma baahnid inaad sidaas samayso. Had iyo jeer waan kula joogi doonaa oo marnabo kaama tagaayo." Laakiin Bill go'aankiisa ma bedelin oo waa uu ku adkaystay. Midaan ayaa Luusa gebi ahaanba qalbigeeda jebiyey, mana aysan fahmin sababta Bill sidan uu sameynayo. Labadaba guriga ayay ku soo laabanayaan. Luusa waxay arrinta Bill u sheegaysaa Camelia, waxayna u sheegaysaa in go'aanka Bill uu yahay mid kama dambaysa. Camelia waxay u sheegaysaa oo ay dhehaysaa: "Waan isku dayi karnaa in jaceylkeena aan tusno. Waa sax, go'aankiisa waa mid u gaara. Waxa keliya ee aad samayn karto waa inaad waqtigaaga la joogtaa si aad farxad u siiso intuu nool yahay." Maalintii xigtay Luusa waxay tagaysaa guriga Bill. Markii uu arko wuxuu ku leeyahay: "Waxaad u muuqataa sida qof u imaaday inuu doonayo koob shaah inuu ila cabo." Markii ugu dambeysay labaduba way qoslayaan, waa ayna isqabsanayaan oo jeceyl ayay isku qaadeen. Intaas kadib waxaa geedka dhacaya caleen, taasoo astaan u ahayd in Bill go'aankiisa uu ku dhaqmay, isagoona nolosha ka tagay. Filimka wuxuuna geenayaa hal sano kadib. Luusa waxaa lagu arkayaa meesha kafeega ee uu Bill aad u jeclaa, iyadoo gacanteeda ku haysa warqad uu Bill u qoray. Warqadda wuxuu ku yidhi: "Tani waa fariin aan adiga kugu talgalay. Noloshaada ha welwelin, hana iscadaadinin. Waxaan kuu dhaafay lacag kugu filan si aad noloshaada ugu noolaato sidaa rabto. Weligaa ha u ogolaan cid.
Kale inay xadido farxadaada. Markay Luusa warqadda akhrido, si weyn ayay u dareemaysaa qoraalka, waana mid aad u xanuun badan oo taabasho leh. Haddaba filimkan laba cashar ayay nolosha naga siinaysaa. Midka koowaad oo ah, haddii aad hesho qof si dhaba kuu jecel oo jaceylkiisana run uu ka yahay, qofkaas noloshaada si buuxda ayuu u bedeli karaa. Iyo midka labaad oo ah, ka faa'iidaysto waqtiga aad la joogto dadka aad jeceshahay, waayo farxadda yar ee aad ka heshay dadkaas waa waxa noloshaada ugu qiimaha badan. Daawadayaal, filimkeena maantana halkan ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii aad ka heshay ama filimka aad dhammaysatay, waxaan kaa codsanaynaa in channelka subscribe aad inoo saarto oo like-tana aad inagu dhiirigeliso. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina.